بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Soo dhawaada dhammaantiin. Waa casharaanteena ku qaadanay higaada luqada Carabiga. Darsigii ninkan ka horreeyay waxaynu kusoo qaadanay xarafka xarakadiisu ay godaalka tahay iyo sida loogu dhawaaqayo iyo isagoo goonidiya. Darsigeena caawa, haddii Allah wadda la ogolaado, waxaynu ku qaadan doonaa isla xuruuf almadmuuma ayaynu ku jirnaayey, xarfayni madmuumeyn, laba xaraf oo iyaguna xarakadoodu ay godaal tahay iyo sida loogu dhawaaqayo. Waayahay, waa iska gudagelayaa. Yalla calaa barakat illaah. Xarafka keliya ee tusaale ahaan bacdan oo kale ah markay godan tahay sida loogu dhawaaqayo darsigii horaad ku qaadatay, waxaa la odhanayaa bow. Xaraf labaad haddaan u keeno, tusaale ahaan ba kale baan u keeno, yaana isdhibinba, waxaanu leenahay bow. Waayahay, waxaan keenayaa haddana ba godan. Ee kelmadda hore bacdaa godan baa iska adeegsan doonaa, laakiin tan qalinka madowgaa ku qoran ee bacdan kale ayaan bedeli doonaa, oo imika tusaale ahaan ta baan keenaya two. Waka qaacidada kala goyntahay xataa haddaad xataa ku akhrido, waxay noqonaysaa bu tu butu bu thu buthu bu ju buju bu xu buxu bu khu bukhu bu du budu bu zu buzu bu ru buru bu zu buzu bu su busu bu shu bushu bu su busu bu du budu bu tu butu bu zu buzu bu cu bucu bu zu bugu bu fu bufu bu ku buku bu lu bulu bu mu bumu bu nu bunu bu hu buhu bu wu buu bu yu buyu bu u bu'u bu u bu'u bu u bu'u.
Way fiiri, tan dambaysa waxaynu usoo celcelin jirnay, waad iska garanaysaa. Aliftani hadday kelmad bilowgeeda ay dhacdo, hamsadan waan doonayaa, alif keliya unbaa la duldhigi karaa. Laakiin hadday wax ka horeeyaan, sida imika oo kale, oy kelmad dhexdeed dhacdo ama kelmad aakhirkeedba dhacdo, sida hadda oo kale, waxa weeyaan waxaa la samaynayaa alifna waa la duldhigi karaa, waawna waa la duldhigi karaa, yana waa la duldhigi karaa. Waxa loo dan leeyahana xuruufta ay dul taalla maahee, waa hamsada yara xarakaysan wey. Waayahay, hoos dhigii kan ka horreeyay waxaanu kusoo qaadanay markay kelmadda dhexdeeda dhacdo ama kelmadda aakhirkeeda dhacdo, hamsadani waawdan ma duldhigi karto hadday hoos dhigan tahayba, ama alif unbaa la duldhigayaa oo weliba dee hoosta la dhigayaaba. Markay hoos dhigan tahay hoosta la dhigi jiray markay alifta dul taalo. Ya-da markay dul taalana dushaa la iska dhigayay, laakiin ya-da iyo alifta unbay dul degaysaa, wowdan ma duldegi karto. Laakiin markan ay godan tahay, sidii kordhigoba uu ahaa ayaa alifna la duldhigi karaa, wowna la duldhigi karaa, yana la duldhigi karaa. Marka xarakadeedu mar kasta xuruuftan waawda iyo aliftan iyo ya-dan ha eeganini, waa hamsadare dul taallowno, waa u u u unbay noqonaysaa. Marka waa bu bu bu. Waay, tamaam. Xarfayni maftuuxayn kasta oo xarfayni madmuumeyn maa doonaya, laba xaraf oo kasta oo godan qabdhow qowga sidaa waa keliya dabnaha lasoo yubo wey. Haddii ba la godo waa bu, haddii ta la godo waa tu, haddii sa la godo waa thu, haddii jim la godo waa ju, haddii xa la godo waa xu, haddii kha la godo waa khu, haddii daal la godo waa du, haddii daal la godo waa zu, haddii ra la godo waa ru, haddii za la godo waa zu, haddii siin la godo waa su, haddii shin la godo waa shu, ilaa iyo uda u dambaysa laga gaadho, wax isbedelaya ma jiraan. Tamaam. Haddii la isku darana de waa bu su, sida baaday siinkaas ku darsan oo kale. Haddaynu doodkan xataa afartan haddaynu isku darna ka hor, busu budu, gebi wada gudbaanayaan. Hadaa xataa wada xidhiidhiso oo tiraa busu budu butu budu bucu aad tiraa, xataa waxa weeyaan wax isbedelayaa ma jiraan. Inaad dedejisay unbaa meesha soo korodhay. Waayahay, waxaynu u gudbaynaa sidii caadada inoo ahayd inaynu keenno labadii xaraf oo godan, xarfayni madmuumeyn oo la jira laba xaraf. Waxaan doonayaa xuruuf kale oo maftuuxatun ah, kor dhigan, iyo wa axrufun maksuura, xuruuf kale oo iyaguna he godan, hoos dhigan. Oo markaynu kasrada maraynayna waxaan la kulansiinay xuruuf kaloo kor dhigan. Maanta oo aynu godaalkii maraynana waxaanu la kulansiinaynaa xuruuf kale oo kor dhigan, sidoo kalena hoos dhigan. Marka waxaa khasaba un kelmadda aan keenaya in laga helo laba xaraf oo godan, ka badin maaya laba xaraf insha Allah. Laakiin dee xuruufta kale ay kelmaddu ka kooban tahay intay doona ahaato, hal xaraf oo kaliya hadday doontaa noqoto, waxay noqonaysaa uun ama inay kordhig wataan ama hoos dhig wataan ama labadiiba ay wataan oo isku dhex jiraan.
Laakiin waa in kelmaddaa laga helo laba xaraf oo hee oo xarakadoodu godaal ay tahay. Waayahay, yalla calaa barakatillah. Kelmadda horeysaa soo qabanaya. Waaba xabad keliya kordhigan ba dhexda ugu jirta, waa laba xaraf oo godan, xabad keliya dhexda ay ugu jirto oo kordhigan. Waxay iska noqotay kelmad carabi oo jirto caadiya, magac dhan qof loo bixiyo. Waxaanu leenahay cu ma cuma ru cumaru. Eg qaacidada, laba arrimood ha laga warhayo. Waxaan filayaa inaan mar hore arrintaas soo baraarujinin. Kow, xarafka ogsoonow, xarafka soo qaba horta. Xarafka waa in maskaxdaada kusoo xaadirisaa. Haye, xarafka markaad garato, xarakadu sitana fiiri. Hadda tusaale ahaan kan waa maxay? Waa cayn. Haddaanad aqoonsan inuu cayn yahay, laakiin godaalku inaad eegato, de haddaad doonto qu baad iska odhan, haddaad doonto jiw baad iska odhan. Eeg, inuu cayn yahay horta aqoonso. Kow, xarakadiisu inay godaal tahayna aqoonso oo markaasaad cu u dhigi kartaa. Laakiin cayn baad u aqoonsatid, haddaanad xarakadan godaalka fiirinin, dee caa baa iska odhan, haddaad doontana ci baad iska odhan, waad hoos dhigi. Marka maxaad ku garan kartaa xarafka? Yani waxaan doonaya, maxaad yani kelmadda si fiican ugu akhrin kartaa? Waa inaad garataa xarafku noocuu yahay iyo xarakadu wato. Labada arrimood isla garo. Waa inaad iminka tiraa tusaale ahaan, kani waa cayn xarakadiisu godaal tahay, kana waa miim xarakadiisu kordhig tahay, kana waa raa xarakadiisu godaal tahay. Sidaa u garo. Kadib waad akhriyaysaa xaraf walba xarakadiisa ku akhrideed. Waxay leedahay cu ma cuma ru cumaru. Waay, cumaru. Zufa zufaru zufaru. Anu kuma celcelinaya kelmadda si aanu muuqaalku ila dheeraanin, laakiin adigu waad iska istaajisan kartaa oo waad kusoo ceshan kartaa. Cina cinabu cinabu hu cinabuhu. Waa cayn hoos dhigan, nuun kor dhigan, ba godan, ha godan. Tamaam. Kana waa fa kor dhigan, raa kor dhigan, siin godan, ha godan. Fa ra farasu farasuhu farasuhu. Wararka waad nagu badisay sheekhow. Waa saddex kelmadood wada kor dhigan, shiin jiim raa wada kor dhigan iyo taa iyo ha labaduba godan. Sha ja shajara shajaratu shajaratu hu shajaratuhu. Ku tu kutuba kutuba ka kutubaka. Kura kuratu kuratu ka kuratuka. Shafa shafatu shafatu hu shafatuhu. Khulu khuluqa khuluqa ka khuluqaka. Baqa baqara baqaratu baqaratu hu baqaratuhu. Thama thamara thamaratu thamaratu hu thamaratuhu. Cumu cumuri cumurihi cumurihi. Tamaam. Waayahay, halkaasna waxaynu kaga dhammaanay inaynu adeegsano laba xaraf oo godan, hase ahaatee la jira kelmado kale ama xuruuf kale oo kor dhigan ama hoos dhigan. Waay, waxaan kaa codsan lahaa ardayo inaanad hilmaamin qaacidadii ahayd hadday xabad aad qaacidada ku akhrido oy kuu fadhiisato, ta kalena si fiican aad ugu akhrido, bal labadan isku yara dar si aad deg dega u barato oo qof akhriska fadhiidka aanad noqonin. Tusaale ahaan tan markaad tiraa cu ma cumaru cumaru, kelmaddaa way fadhiisatay, dee ku yar celceli weliba cumaru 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 cumaru, iska yar xajisataa. Zufa zufaru zufaru, cumaruna waad haysatay, cumaru zufaru, sidaa yar dhahdaba cumaru zufaru. Bal kadibna labadan isku dar. Cina cinabu cinabu hu cinabuhu, qaacidadii baad ku kicisay, xajisaa daba cinabuhu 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 cinabuhu. Saa markaad ugu yara dharagto, tan ku kici haddana qaacidada cinabuhu cinabuhu, inoo haytan iyo naga baxsan. Fara farasu farasuhu farasuhu farasuhu. Haddaad halkaa markaad marayso tan ku celcelinaysa, tan iyadoo baxsatay aad aragto, si fiican baynu fadhiisana, ku celceli. Wax weyn oo kale ma jiraan, wax kaloon ku dara ma garanayo, takraar ahayn, ku celcelin weeyaan. Alla waxa la isku darayo baabkan xifdiba haddaad maqasho kelmaddan de inaad xifdido weeyaan waxa aad ku qaban karto. Marka waxa weeyaan waa inaad ku celceliso cinabuhu cinabuhu cinabuhu. Haddaad 40 jeer ku celiso weligeed bana kaa baxsanayn. Haye, tan kale haddana farasuhu dhe, isku dar marka cinabuhu farasuhu. War hadda haddaad sidaas ku dhibto sheekhow, in badan baa ku celceliya arrinkaa, waan baraarujiya, hadhow tuulaa ku raaxaysan doontaa, waanad iisoo mahadnaqi doontaa. Darsigeena caawa intaas ayuu ku egyahay. Tadriibaadkeena ayaynu u gudbaynaa. Atadriibaat athalath baynu dhihi jirnay, tadriibaadka saddexda ama leelisada saddexda. Ta koowaad baan soo qabanaya. Ta koowaad waxay noqonaysaa inaan keeno isla labadii xaraf oo kelidood ahaa oo godan Bal han soo wada dhigo warka. Wax kale ma qabanaysid, wax kaloo hawlood qabanaysaa ma jiraan. Keliya sheekha waxaad samaynaysaa xarafka casaanka ku qoran soo maarkisid. Marka sababta xarafka casaanka ku qoran, xarafka casaanka ku qoran waa ba'da. Ba'daasunbaa soo noqnoqonaysa, ba'daasunbaa soo noqnoqonaysa oo gudan. Ba'daasaad babedelaysaa taba, wax kale ma qabanaysid. Waxaad ku bedelaysaa ta, waxaad ku bedelaysaa tha, waxaad ku bedelaysaa jiim, waxaad ku bedelaysaa xa, waxaad ku bedelaysaa kha, waxaad ku bedelaysaa daal, waxaad ku bedelaysaa daal, ilaa iyo hamsadii u dambaysa aad ka gaadho. Oo tusaale ahaan imka maxaa halkaa ku qoran? Buubu, ta ku bedel. Tuubu ku bedel tha, ku bedel thubu, ku bedel jiim, juubu ku bedel xaa, xuubu ku bedel kha, khuubu, ilaa iyo ubuda u dambaysa laga gaadho. Haye, tanna ku bedel haddaba. Ta ku bedel, tutu ku bedel tha, thutu ku bedel jiim, jutu ku bedel xaa, xuutu ku bedel kha, khutu. Ba'dan u bedel adigu. Haddana bedel, haddana mar kale ta ku bedel, waa tuthu, ku bedel tha kale, waa thuthu, ku bedel jiim, waa juthu, ku bedel, maxaan ku bedelaa? Xaa baa ku xigta, xuthu ku bedel kha, khuthu, ilaa iyo uthu aad ka gaadhayso. Mid kasta sa meel kastoo ay ba'daa casi taallo ku bedel xuruuftii kale, ta iyo tha iyo jiim iyo ilaa iyo halkii dambaysa. Intaasaad qabanaysa. Waa hawl idiloo rafaada. Laba arrimood baad ka faa'iidaysa rafaadka noocani. Koow, mar kastood kelmaddii qorayso dee waad akhriyaysaa. Ilaan eeg, qoraalkani akhris baa la socda moogta. Ba'dan markaad xariiqayso kadibna aad gudayso, bu'daasaad haysaa, waad qoraysaa, waad akhriyaysaa. Akhriskii wuxuu noqonaya marka waxaad ka dheragtay. Taasi waa qodob. Waa qodobka labaadee, fartaada qurux badnaanaysa sheekh. Waxaasoo dhan markaad qorto, waxa weeyaan markastaad ku celceliso daalkan, markaad hal mar qorto kaar fool xumaado, ee mar laba haddana uu soo noqo, ee mar saxaad haddana uu soo noqo, ee mar kale haddana uu soo noqo, dee waad ka dhergaysaa. Xaggii yani farta iyo qurxinteediina waad uga faa'iidaysanaysaa. Waaya, tadriibka qaybta labaad, altadriibaat athalaath, qaybta labaad waxaynu ka dhigaynaa wax kale ma samaynaysid. Waxaan keenayaa kelimaad sidii kuwii caawaan qaadanaya. Waxaa ku jira kelmado kor, waxaan doonayaa godan, laba kelmadood oo godan, inta kalena kordhig iyo hoos dhig bay isugu jiraan. Mar kasta yani labada godanna waxaan ku mariyey qalin cas ayaan ku mariyey si aad ugu yara baraarugto. Qalin cas ayaan ku mariyey oo kaa kelmad kasta labadeeda godan ee xarakadooda ay godaalka tahay qalin cas ayay wataan. Inta kalena ee qalinka madowga ku qoranina ama kordhig bay seetaa sida kuwaasoo kale, sida kuwaasoo kale, sida kuwaasoo kale, ama hoos dhig bay seetaa sida kaasoo kale. Maaragtaa? Waxa weeyaan wax kale ma qabanaysa marka waad akhriyaysaa. Laakiin dee akhriskeennu waa akhris yaa ma akhris lagu rafaadaya? Haa, waa lagu rafaadaya. Kelmadda waan odhanaya, laakiin waxa weeyaan jeer dambaad u aayaysaa sheekh. Qof aan yani waxa weeyaan waxaa la dhahdaa haddii aad hadaf leedahay oo doonayso inaad meel gaadho, yani waxa ka sokeeya waxba uma arkaysid. Tusaale ahaan waa socotaynaysaa, tuulo yar baa ayaad doonaysaa inaad tagto. Dee tuuladaasi intaad sii socoto haddaad yani waxa weeyaan dariiqa ay waraaba kaa hor yimaado, haddii waxa weeyaan iisoo qabo xayawaano kale, hadday odax yar ku muddo, hadday raalli baad ka wada tahay oo lagama yaabo inta odaxi ku muddo inaad bartaa fadhiisato tiraada socodkayga u khalkhalay, ma odhanaysid. Ee adoo odaxdii aad hadhow markaad meeshii tegto ayaa xataa cid kaa saartay waxaa dad wey ayaad fiirinaysaa. Hadafkaad doonaysa inaad gaadho. Waman takun alcalyaau himmata nafsihi fakulu aladii yalqaahu fiiha muxababu. Walaa ninkaa gabiye qofka doonaya buu yidhi buurta figteeda u sarraysa inuu gaadho, wax allo waxan tacab uu kala kulmaya hadduu god kusii dhacay iyo haddii kaleba wuu iska jecel yahayba, wax allo wax dhaba uma arko. Marka adigu sheekho waxaad u socotaa in akhriskaagu uu fiicnaado. Maaha in akhriskaagu xataa himada waa in kor loo qaado culimo, maaha in akhriskaagu tukuba noqdo ha rajinin, in akhriskaagu aad u fiicnaado oo aad tiraado suxufaka sururaka camaluhu adabuhu jamaluhu kutubaki talabatuhu xasabuhu baladuhu safaruhu xadanuhu sharafuhu, inaad saa tiraa baa la doonaya. Marka say ku imanaysaa? Waxay ku imanaysaa xabadda markaad qaacidada ku kiciso, alla ilahay si fiican madax u akhrida, hays odhanin oo hays dhigan, ha odhanin su xu suxu fa suxufa ka suxufaka, sidaa ha kaga tegi. Xabaddana sidaa ha ku akhrin, xabaddana sidaa keli kelidaa ha u akhrin. Waxaad samaysaa xabaddan markaad qaacidada ku kiciso, tan labaadna qaacidada ku kiciso, waa isku dar labadan, maxaad qabanaysaa? Xabadda saddexaad markaad qaacidada ku kiciso, dee saddexda isku dar. Oo tusaale ahaan sidaa dhe: su xu suxu fa suxufa ka suxufaka. Qaacidadii baan ku kiciyey, xajisa haddaba: suxufaka suxufaka suxufaka. Haye, suru surura surura ka sururaka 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 sura suxufaka sururaka, sidaa dhe. Deedna Laba laba sidaas kugu dar, hadhow saddex saddex baa iskugu dari doontaa, haddana afar afar baa iskugu dari kartaa. Hadhow tolo waxaad gaari kartaa inaad suxufaka ilaa iyo sharafa huda u dambaysa aad hal mar wada dhihi karto. Ardaygaan rabay baa tahay niyow, halkaasaan kaaga soo ducaynaya haddii aad hal mar suxufaka ilaa iyo sharafahu si aad ugu celcelinaysa heerkaa inaad ka gaadho. Hadday doonto hal habeena qaadato, hadday doonto laba habeena qaadato, ya heerkaa haddaad ka gaadho, ducadeedaaba Ilahay kugu waaficiniyo. Waayahay, tadriibka qaybta saddexaad waxay noqonaysaa, waxaynu odhan jirnay uktub maa yumla calayka, waxaa lagu yeedhinayo qor. Waa qaybta saddexaade. See lagugu yeedhinaya? Biariiqatin cashwaa'iya, qaab laysku dhex daadinayo oo kelmadihii caawa aynu qaadanay ayaa kolba mid la doono lagu yeedhinaya. Ta labaadna waxay noqonaysaa biariiqatin murataba, qaab tartiibsan baa lagugu yeedhinayayo kelmadihii caawa aynu qaadanay tii u horreysay ilaa tii u dambeysay ayaa lagugu yeedhinayaa. Kadibna gacantaada ayaad ku qoraysaa, kadibna lagaa saxaya. Haddaad heli weydo baanu nidhi macallin noocaasi oo kaa eg dhow oo akhriska qoraalka si fiican u yaqaana, haddaad weydo labada hore ayaad ku kaaftoomaysaa, wayna ku anfici doonaan Ilahay idankii. Wax rajaynaya darsigan aad ka wada faa'iidaysateen, gaarsiiya cid kastoo isleedihin waa waafacaya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.